Waktiga kolley waynu arkaynaa uu soconayaa. Waxaynu ku soo dhoweyn doonaa muxaadaradeenna labaad ee maanta, isla markaana inoo noqon doontaa muxaadaradii shanaad. Waxaan ku soo dhoweynaa markaa Doctor Rashiid Cabdillaahi Jaamic iyo idaarat lfasli ayaynu biidni illaahi tacaala wada qaadan doonaa. Waktigana waxaynu isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaynu ka faa'iideyno, maadaama xagga hore aynu sida sheekhu sheegayay ka habsaanay. Kolley waxoogaa baynu durki doonaa waxay noola socoto. Kolley maanta xafladdii khitaamka waynu soo xidhi doonaa, shahaadaadkii mushaarakaadka ee mushaarakadana waynu qaybin doonaa.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kolley sheekheena khayr Allah siiyo, Sheekh Axmediid, kolley waxaad moodaa mawaadiicdii oo dhan ba isagaa kala hadlay. Kolley tayada waxay noqon doontaa uun mukamil ama mudiif wixii suurtagal ah. Macallin qur'aan sida isaga ka hadlay iyo wixii laga rabay oo dhan. Marka kolley tobigana wuxuu noqon doonaa ama mawduucani qeyb ka mida uun shaqadii macalinka laga rabay. Marka kolley sida iclaanka iyo mawduuca badii laydinku gudbiyey, yacni waa dabdu saf ama macallinkii shaqadiisa sidee buu maamulanaya, u gudbinaya, yacni kalaaska siduu maamulaya, fasalkii oo la maamulaa iyo macallinka wadiifadiisii ama shaqadiisii macnaheedu waxay ka dhigan tahay si saxay ugu gudbaysaa. Waana kolley khadwo iyo tallaabo ahmiyad u leh, yacni cid kastoo wax gudbinaysa. Haddii fasalkii la maamuli waayo, mahaamkii tarbawiga hela lahaa ma fulayo. Marka kolley intaasi tamhiid baan uga dhigaya. Marka waqtigooda kooban oo dee waqtigii uu yaro fiday, waxaan isku dayi doonaa kolley inaan idiin soo ururiyo insha Allah, bal si dee mahaam iyo faa'iide aynu kula kacnana qodobo aynu la kacnaan kusoo ururin doonaa insha Allah. Kolley idaaratu saf ama fasalkii la maamulaa waxa weeyaan kusoo urureysaa ardaygii iyo wixii loo gudbinayey, ardaygii laga dhigo mid tafciil dee la active gareeyo, ardaygii soo jeeda wixii loo gudbinayay. Marka kolley nidaamkan dabdiga ama safka lagu maamulaa isaguna laa yakuunu waaxidan, nidaam keliya ma jiro la raaco oo la odhan karo yakuunu sadiid, nidaamkaasoo ku fiican. Sababtuna waxay tahay ciddii wax loo gudbinayo kala duwan, maadooyinka la gudbinayo kala duwan, xilliyada wax la gudbinayo kala duwan, wasaaisha dabdiga ama fasalka lagu maamulaa dee laa yakuunu dariiqa waaxida, dariiqa iyo hab keliya ma noqdaan. Marka insha Allahu bal khubaradii tarbawiga ahayd ee islaamkeeda majaalkii inooga horreeyey bal wixii dhaxalay inooga tegeen baynu eegi doonaa insha Allah. Maxaa habboon? Lianna waxaan loo gudbinaya ama cidda la maamulaya dee waa insaan zayug adigoo kale ah oo wax diidi kara, waxna aqbali kara. Waxaanad gudbinaysaa dee laabudda yakuunu musawaq, dee sidaad u iibgeynaysa adigaa yaqaana, macallinku waa iibgeeye. Marka dabdu safku yani waa insaankan dhigaageed wax u gudbinayso sideed u gaari kartaa dee yani raqbadiisa ishbaacaad u samayn kartaa. Oo raqbadii ishbaacii haddii aan la korin dee dabdi safna ma imanayo, waxna laysuma gudbin karaa. Marka kolley idaaratu safku waa ardayga un tafciil lagu sameeyo si ardayga xiisadii xuduuddeeda u noqdo qof dareenkiisu soo jeedo. Haddaba dabdi safkii maxaa inaga caawin karaa? Kolley dabdu safku ama fasalka sida loo maamulaa oo waxyaabaha inta badan xataa kormeerayaashu ama maamulku idaarada saf iskuulku waxyaabaha macalinka lagu qiimeeyo kow bay ka tahay fasalkaa macalinku soo maamulanaya. Waayo maamulkii safku hadduu shaqayn waayo, macnaheedu waxa weeye wixii la gudbinayana shaqayn maayo. Marka idaaratu safku arrin sahlan maaha, waa waxa weye waa noodka koowaad ee macallinkaba lagu qiimeeyo macalinimadiisa, fasalku qaab ku maamulaya. Idinboo ogtiro khibradda waa taqaanaan macallimiina, dee markaad fasilada soo hormarayso adoon fasalkiiba gelin ayaa dareemaysaa siraac iyo loolamba inuu jiro, iska dhaafin wax la gudbiye.
Ardaygii, macallinkii, fasalkiiba laa yakuunu thaabit, maba sugnaba. Sayladda iyo fasalkii maba kala duwana wax lagu kala gado. Macallimiinta qaarna waa soo dumartana waa aragtaa. Waxaana laga yaabaa mararka qaarkood hal fasal in duruuftani bay ka jirto, oo marka macallimiin gaarna ay yimaadaan nidaamkii oo dhan wuu sugan yihi, macallin kale uga dambeeyey nidaamkii maba fadhiyaba, halkii wax ka qaldan yihin. Yani waa khadawaadkan iyo tallaabooyinkan labada macallin ay isticmaalayaan ee ardaydan ay ku saydarinayaan baa kala duwan. Markaa sidaa daraaddeed waa meesha macallinkaba laga qiimeeyo fasal kasta loo maamula ama dabdi ee safku. Hore waxaan usoo gudbinay faqradii koobaad ee tamhiidka ahayd, hab mucayan oo la odhan karo saasa loo raaco wax fasal loo maamulaa ma jiro. Sababtuna waxay tahay cidda wax loo gudbinayo oo kala duwan baynu nidhi iyo maadooyinkii oo kala duwan ayaa nidaamka laa yakuunu sawiyan, marraba ma sinaanayo. Haddaba cawaamil baa jirta saameyn ku leh fasalka marka la maamulayo. Kolley afar caamil baa daruuri khubarada tarbawi ay yidhahaan waa saameyn bay leeyihiin. Caamilka koobaad ee fasalka marka la maamulayo saameyn lehi waa maadadan la gudbinayo noocay tahay, dabiicat almaada. Macallinkan gudbinaya maadadani haddii dabiicadda maadadani ay u gudbayso aanu dee la haysanin, dee ragoo fasalkii maamulmi maayo, maadooyinkiisku si loo gudbin maayo. Marka dabiicatulmaada ama maadada la gudbinaya waa noocee, saameyn bay leedahay fasalka maamulitaankiisa. Qodobka labaad, ardayda waxa loo gudbinaya waa insaanka waxa gudbinaya, ardayga waxa loo gudbinaya mustawihiisa de waa inuu yaqaano, levelkiisu waa daruuri. Haddii ayadana aan la aqoonin, iyadana fasal baad ka sheekeynaysan, waxba shaqayn maayaan, waa la iska hor imanaya. Maxaa dhacay? Dee mustawihi ardayga iyo macallinka waxa gudbinaya maba wada shaqaynayaanba, maba wada socdaanba. Marka ardaygii ishbaacba ma leh, sideed u hogaamin doontaa? Hogaamin maysid. Waa inuu kaa niyad jabo, dabeetana hawlo kale isagoo iska bilowdo, waayo dee saawiyadiisiiba kuma socotidba, meel kale aad u socotaaba. Marka fasalkuu maamulmi maayo. Marka ardayga wax loo gudbinayay in la ogaado mustawihiisuna isaguna qeyb buu ka yahay fasalkii la maamulo. Qodobka saddexaad ee muhimka ee tarbawiyintu ay isdul taagaan waa xagga waayo aragnimada, khibradda macallinka xagga gudbinta. Oo macallimo macallinku khibrad badan yahay, ka waayo aragsiya, muddo badan uu kasoo shaqeeyey fiilkan tacliinta wax ka soo bartay, iyo maamulitaankiisa fasalku iyaguna way isu xidhnaanayaan. Haddii khibradda ay iska kooban tahay, yacni macallinkii uu cusub yahay, waad aragteene, waa soo wada marteene, macallinku maalintuu cusub yahay waa mushaakilaadku markay ugu daran yihiin, waayo macallinka cusub cunfigiisaa badan, in qasab laysku maamulaa buu haystaa qeybta hore ilaa intuu isagu gadaal ka fahmi doono xagga dambe. Marka inta badan khibraddu waa qeyb ka mid ah fasalka si loo maamulo, waayo ilmihii sanqara buu qabsanaya dinaha, wuxuu haystaa in dadka malaa'ig laga wada dhigayo, xabadii aanay sanqarhaynin. Macallinku wuxuu ku bilaabaa dictator, mid madax adag buu noqon qaybta hore isagaa dictator ah. Marka macallinka cusub oo dhan inta badan ama khibraddu kolba se u yar tahay iyo dabdi safka iyaduna waa caamil iyaguna saameyn isku leh. Caamilka afraad ee ugu muhiimsan waa khalfiyat almaada addaraasiya. Waad aragteen iskuulladeena qaarkood qaabkan tarbawiga inagu yar sida loo yacni raacayo, dabeetana micyaarka iyo halbeega ina shaqeeya inta badan waa xagga dhaqaalaha. Dabeedna waad aragteene macallin baa meeshii ka baxaya, dabeetana iskuulkii maamulka isagoo dhaqaale isla yuu kaa yaraane ayaa macallin maadadii meesha ka baxday, macallinkii meesha ka baxay. Way dhacdaa in badan macallimiintii joogtun baa loo qaybiyaa, dabeedna maadadii waa la kala qaybsadaa. Dabeedna marka qaarkood waxaa dhacdaa macallin aan maadadan shaqaba ku lahaynba, maa cindahu khalfiya saabiqan, horeba muu soo aragba, ayaa la yidhaha qaybtaas ha kusoo xeertay adiga fasalka iyo maadadaas ad u dhigaysan ama mana aqaanaba, dee macallin baa tooka la dhaqaaq. Dabeedna hadhow maxaa imanaya? Ma inuu fasal maamul baaba imanaysaa? Isagii baan kalsooniba qabinba, waayo dee khalfiyatu maada ma jirto, maadadan ismabay soo aragba, khalfiye badan uma lahaba. Marka fasal inuu maamulo iska daayay, dee tahyiij baa bilaabmayaba, waayo waxa ma xokanaysiinayo, isagii baan maadadii hayninba. Ceebna maha macallinku, ila meeshii shaqadii ammaanay u baahan tahay, macallinkii waa inaan la kalifin.
Isaguna waa inaanu iskalifin. Maadadaad cid uga faa'iideyn karayso uun ummadda uga faa'iidee, waayo dabdigii iyo ammaanadiiba de way isku xidhnaanayaanoo ammaana cilmiyana way jiraysaa. Wixii aad khalfiya u lahayd inaad ummadda u gudbiso, fasalkiina ma maalmo maamulkii ma imanayo oo la hogaamin kari maayo haddii khalfiya aanay jirin oo maadada macallinka gudbinaya aanu dee wax ka fahamsanayn. Marka afartaa caamil ee u horeeya saameyn bay leeyihin bay dhahdaan xagga dabdiga. Marka macallinkii waxa gudbinaya waa inuu yatanabah, waa inuu ku baraarugsanaado. Tallaabooyinka haddaba aan laga maarmayn markuu macallinku darsiga bilaabayo, ilaa dabdiga safkan ka sheekeynaynaa, xiisadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda arday lagaa rabaa, waana wax adiga kuu khidmaynaya, ku caawinaya haddii fasalkii la maamusho. Tallaabada koowaad, macallinku maalan saaka wuxuu ku cusub yahay iskuulka gebigiisiiba, iskuulkiiba uu ku cusub yahay. Iskuulkii maadaama uu ku cusub yahay, yani waa xiisadiisii koowaad. Maadaama ay tahay xiisadiisii koowaad, xiisadiisa koowaad inuu darsiga bilaabo lagama rabo qeybta koowaad ee xiisadda. Xiisadda koowaad macallin waxaa la rabaa ardayga inuu isagoo horta balisbaro. Maanta aad ku cusubtahay iskuulkii, soo maaha? Oo madrasadaad ku cusubta, waa xiisadaadii koowaad. Ardaydan kuma yaqaanaa, soo maaha? Dee ha odhan soo dhawaada, inoo bilaaba, halkii macallinkii hore wax ka bilaabay. Taas waxay tilmaamaysaa ardaydii nood u gudbinaysaa macallinnimadii inay wax maqan yihiin. Ardaygii markaad u timi waa mutacadisho, wuu ooman yahay, wejigaagii baa ku cusub, adigoo dhan baa kuwada cusub, laabtiisa waxay diyaar u tahay inay kusoo dhaweyso. Adna waxaa timi darsigii inoo bilaaba. Marka waa kala socotaan, soo maha? Xiisadda koowaad marka waxay ku bilaabantaa tacriif. Mar haddiiba aad ku cusubtay madrasadii, xiisadaadii koowaadna aada bilowday, iska bilaabi darsigii. Horta fasalka isbarta, magacaaga u gudbi, yacni intaad wax soo gudbinaysay, muasasaadkeed wax ka soo gudbisay. Xoogaa xiisadda qeybta hore waxaad ka dhigtaa in ardayda sayro falgashaan. Marka ardayda isfalgashaan, isbarataan, ay isku soo dhawaataan, taasaa markaa indilaaq imanaysa, indilaaq meel wax laga bilaabo. Dee laakiin dad soo bilowtaa istawu istawdaasi culays iyo adeeg bay keenaysaa. Nacam. Marka sideedaba culamada tarbiyaddu waxay leeyihiin waxaa ka fiican horta qofkan ardaygan qalbigiisa in la soo dhaweysto. Ahmiyaddii waa inaan loo aragun ilqaa darsigii la gudbiyo, maadaama insaan da uu yahay waxna aqbali kara, waxna diidi kara. Insaanka waxu gudbinaysaa de waxna u aqbalaa, waxna u diidaa. Markaa sidaa daraaddeed xiisadaada koobaad waa inaad ku bilowdo tacriif, isqeex. Tiraa magacaygo saddexan waa caynka caynka, takhasuska noocaasaa sitay, sidaasaan ahay, yani muasasaadka tacliimiga baan kasoo howlgalay. Yani adugu waa inaad isqeexid. Almuhim, xiisada koobaad ayagana waad isqeexaysaa, la socda fasalka qeyb baad ka dhex taagi doonta, hadli doona, dabeetna waad arki doontaa qaar baa xataa kusoo dhaweyn doona, nurxibeek bay ku odhan, macal aad baan kusoo dhaweynayna, iyagoo mabsuud muujinaya. Xiisadii iyo ilqaagii faraha badnaana qeyb ka yara nastay, ila xiisadii qeybta shida timayso adiga tacriif bilaabee. Marka ta koobaad, tallaabada koobaad ee ugu muhiimsani waa marka xiisadda iyo fasalka iyo madrasadaba aad ku cusub tahay, darsigaas ka bilaabe, ardayda isbarta horta awalan. Qodobka labaad ee muhiimkaa, macallinku waa inuu istaago xiisadda intaad bilaabin meel munaasab ku ah fasalka iyo dabdigaba, oo ay fadhigaagu wuxuu qeyb ka noqonayaa fasalkii inaad maamuli karto. Waayo fasalka waxaad ku maamuli kartaa ardaydiina wadinka yaqaano, weliba innaga qarnigan indhaha macallinka la shaqeeya, macallinka mudariska indhihiisa la shaqeeya, maadaama dabdigii qeyb ka mid a araggaagaba uu yahay. Dee ardaydiiyo kuraasi dhaadheer ku fadhida, kursigaaga yuu ka gaabnaanin. Dad adu ka sii gaabato, arday fara badan fasalkii howlo kale iska bilaaban doona. Weliba nimankiina quraada wax gudbiyaa waa ogtiinoo fiilka qur-aanku iska dayacan yaho, ardayda aa wax u dhigtaan guryaha cidba kama soo caawiso. Dabeedna wadinka arkay oo xalqadaa baa leedahay, soo maha? Ardaygu markuu idiin soo noqdo subax kasta intiidaan qur-aanka dhegeysan, horta idinka yaro tafciiliyo intii yaro maskaxda cuslayd iyo isu celceliya xalqado, soo ma jirto? Idinkaa shaqa damba dib u bilowda. Nacam. Dee xalqadii aad samaysay haddii ishaada aan la arkaynin, la soco, dee waxba ahmiyad kamaad gaadhin, oo qaar baaba ku dhex sheekeyn doona. Marka mowqicaad ka fadhidaa fasalka waa inuu yahay mowqic fasalka oo dhan meelaad ka wada arkayso dee ardayda indhahooda. Haddii kursiga aad yaro dallacan karto waa suurtagal, iska fiican yahay, si.
Ardaydii waajibaadkaad u dirtay yani aad u wada maamuli karto. Marka halkaad fadhiyaysaana qayb bay ka tahay fasalkaad ka fadhiisanaysaa in ardaygii loo gudbinayo, yani fasalka aada maamushaa iyadana qayb bay ka tahay. Qodobka saddexaad, macallinku waa inuu ugaadhsado xiisaddu intay socoto. Ardaydani waxa weeyaan asnaafta basharka, deegaankana deegaano kala duwan bay ka soo jeedaan. Arday yara hawl badan baa jirta oo mushaaqibiina, hadday doona waxbarashada ku fiicnaadaan, laakiin waa mushaaqibiin, yara hawl badan yihin, deedna ardayda kale kaa saameynaya. Kuwaasina waxay u baahan yihiin iyaguna fasalkii dabdigiisi ma imanayo haddii aanad ugaadhsanin xiisaddu intay socoto. Sidee loo ugaadhsanaya? Macallinku fadeexadeeyo maaha, macallinku waa asture, macallinku waa murabbi, waa waalid. Macallinka ugaadhsigiisu waxay ka bilaabmaan indhahay ka bilaabmaan. Afdal murabbi waxay dhahaan macallimiinta macallinka ugu fiicane waxay dhahaan waa hooyada. Hooyada marka guriga loo yimaado ee marti u timaado, marti haddii inanteeda fadhiga ka xumaado, sagaaji ma tiraa, kuma sayaxdo, soo ma ogidin? Indhahay kala hadashaa, way ku gubtaa qajiiro yar haddii la gaari karto meelaan laga arkaynin. Nacam, isyara habee. Macallinku waa nooca. Marka macallinku haddaad doonayso fasalka inaad maamulato, macallin wax canaan badan lama rabo, macallin ardayda o dhan wada canaanto lama rabo. Hadaad tira fasal liitaati ooda madax adagti noocaasaati, dabdi kuuma imanayo, colaad baad abuuratay fasalkii, adigu col baati. Nacam, markaa kuu shaqayn maayo. Marka macallinku waxaa la rabaa inta xiisadu socoto inuu ugaadhsado ardayda yaro fawdawiyiinta ee si fiican aan u fadhiisan, kuwa ardayda kale aanay ka nabadgelin, waayo dabdigii fasalka kuma imanayo haddaad kaa madaxa ka qaban weydo. Waayo kan haddaad qaban weydo, fasalka o dhan baa wada dhaqdhaqaaqi doona. Nacam, hawshay doonana iska bilaaban doona, baashu meel bay ka bilaabanta. Marka macallinku wuxuu ka bilaabaya waa xagga ugaadhsigiisu waa indhaha, indhahaad kala hadlaysa ardayda. Nacam, markuu arka ardaygu inaad indhaha ku gubayso ama aad ugaadhsi wado, arday badani way hawshaa way ka degaan, oo arday baa sidaas indhaha ku filaada. Haddii araggu kugu filaadana, tallaabo kale ha qaadi, tallaabooyin kaloo ka dambeeya way jiraan, laakiin taas ugu muhiimsan horta ogaada. Qodobka afraad, waxaa fasalka lagu maamuli karaa jaahisiyat almucallim lilqaa'i darsi. Macallinkii darsigii uu soo diyaariyey, gudbinta waa inuu diyaaru yahay dee. Haddii laakiin macallinkii aanu casharadaba soo diyaarsan, yacni isaga qudhiisu jaahisiyadiisu ay wax ka qaldan yihiin, ama uu soo xeeqayba, oo inta badan macalimiinta aragtay mooyaane, xiisadda markaad gelayso ha ku soo beegin 1 minute-ka xiisaddu ay bilaabmaysa dee iskuulka hayman, 30 minute oo ka horeeya ugu yaraan waa inaad leedahay tabriid. Tabriid baa la idhaha, macallinku waan isqaboojiye, waayo ummad baad u adeegaysaa dee. Marka macallin aan si isaguiba deganayn fasal ma dejin karo. Marka 1 minute-ka xiisadu ay bilaabmayso iskuulka da haymanin, darasadana haymanin, ugu yaraan 30 minute oo ka horreeya inaad leedahay. Waa jaahisiyatu darsi baa la idhaha. Macallinkiiba isagii baa diyaarsan, diyaar waa in wax gudbiyo, laakiin macallin xeeqsan oo istira leydhanayo oo weli aan isagiiba xaggiisa aanay kasoo dhammaanin, dee fasal ma maamulayo, waayo bilowgiiba adaa sheegay in adigii wax kaa maqayo. Nacma, marka macallinku waa inuu diyaar u yahay darsigiinu gudbinayo. Qodobka shanaad, habka macallinku u maamulayo marka wax gudbinayo, dariiqo keliya waa inaanu isticmaalin, sida inuu dhaqdhaqaaq sameeyaaba ay u fiican tahay. Xayawi iyo nashaadka macallinka ayay dareen keenaysaa. Marka saa daraaddeed gudbintaaduna nabad keliya ha istaagin dee. Marka waa inaad waxyaalo kala duduwan markaad wax gudbinayso. Maalan dee maadadii qur-aanka ahayd mahay, maadooyinka kale taasoo badan tahay, habka gudbintaadu dariiqo keliya waa inaanu marin, waa inaad kolba yaro kala dududo. Nacmaha, xataa cala alaqal xagga dambe ku sheegi doona qodobo muhiim eh. Haddaad wax kale xataa isticmaali weydo, codkaaga waa inaad kala dudo, adigoo sawtu khafi, cod yaro hoose ku bilaabay, xagga dambe jahwari waad kor u qaado. Adigoo qeybta hore cod weyn ku bilaabay, qeybta dambe inaad hoose yara dhigto. Xataa tanshiid bay samaynaysaa, soo ma ogidi? Arday badanoo ka dhacsaneed bay yara caajistay, cid codka hore ugu qaaday, bal idaacadda imka samicadda yara dalac, qayb badan oo ka dhacsaneed ama howlo kale ku mashquulsan baa soo toosaya. Nacmaa, marka xayawiyiga safka way ilaalisaa. Marka namadka gudbinta xataa laa yakuunu waaxidan, hal watiiro waa inaanu kaa noqon dee si keliya waad xugin. Qodobka lixaad, waa inaad ardayda ku koriso oo.
Oo habdhaqan aad uga dhigto in dhexdooda is ixtiraamaan, dhexdooda is aqbalaan. Oo macalinku waxa la wuxuu gudbiyaa waa qiyam iyo akhlaaq. Keliya cashar gudbiye ma tihin, qiyam iyo akhlaaq baad gudbisaa, la soco. Markaa darsi kasta iyo xiisad kasta qayb qiyama waad korinaysid dee. Waxa ardayda ku qaldan waa inaad ka reebaysid, wuxuu wanaagsanay ka gaabiye waa inaad ku daraysid. Darsi keliya gudbiye ma tihide, jiil koriyaa tahay dee, ummad koriye macallinow. Marka waa inaad mar kasta murabbi tahay oo wax dheeraada waad ku koraysa ardaygan. Marka ardayda dhexdooda waa inaad ku korisid inay is aqbalaan aaraadooda. Arday aan is dhegeysanin, waxba is aqbalaynin haddii aad koriso, dee fasalka kuu maamulmi maayo. Laakiin marka hore ardayda waxaad ku korisaa ixtiraam maca bacd albacd, inay is ixtiraamaan. Qodobka toddobaad, tallaabooyinka aad qaadaysa adigu waa inay cadaaladi ku jirto. Oo macallimiin badani ardaydu waxay dareentaa cadaalad darro. Macallinkiioo beritoole haddaad leedahay dowladda cadaalad ma samayso, mas-uuliyiintu cadaalad kuma dhaqmaan, dee macallin aan cadaalad samayn baa laga yaaba inuu soo saareen. Cadaaladdii markaa imika gacantaada ku jirta adiga, jiilkii mustaqbalka gacantaada ku jiraa, cadaalad ka sheekeynaysa adiga kaa bilaabaysa. Maxaa dhacay? Laba arday oo habsaamay ayaa midna sii daysay, midna waad gelisay. Waa cadaalad darra lagu daray, soo ma ogid? Kan maxaad u joojisay? Maalintii baa ku guntadayba. Waayo berrina waxaad rabtaa fasalka inaad ku maamushid, isaga ku dhex maamushid, dee ku dhex maamuli maysid. Waayo dee cadaalad aad bilowday buu dareemay. Nacama, marka muxuu kaa dhegeysan? Kaama dhegeysanayo. Laba arday baa hadlay hortaada, midna madaxaad buu kaga dhufatay, midna magaciisa wanaagsan baad ku yeedhay, Aarin Cabdilaahi Biixiyo naga aamus, dee kaa shaqayn mayso. Waayo wuu arkay kii horreeyey, isagana buug baad ku dhufatay, kana magac wanaagsan baad ugu yeedha xataa, naga aamus, ina Biixisufo, naga aamus. Dee ardaygaasi beritoole fasalkii kuma hogaamin kartid, waayo dee adaa burburiyey cadaaladdii. Nacmaa. Qodobka sideedaad, macallinkii ardaygii waa inuu ku koriyo waxaa la istiidaan, kala dambeynta, istiidaan. Maalan ardayga su-aal buu rabaa inuu kaaga jawaabo, waa inaad ku korisid. Fasalka o dhan ana ana hadday wada guraan, ana ana, fasal wada ana ana yidhi, dabdi ma jiro. Ardayga waa inaad ku korisid isagoo aan hadlin waa inuu farta taagi karo. Ishaaraadka waa inaad bartid, cod looma baahna, inta ka jawaabi karta gacanta loo taagto, ku kori. Waayo fasalka maamulkiisii dee adigii baa ogolaaday in la wada qayliyo. Marka adigu ha wax burburinine, ku kori waxaa la istiidaan, ardaygu inuu kaa idan dalbo intaanu su-aasha ka jawaabin, farta ha taago, fasalkii markaa uu maamulmaya. Qodobka sagaalaad, cadam alqabuul alijaabaat min akthar min dalaba. Macalinka fasalka hogaaminaya waa inaanu aqbalin ardaydu jawaabta inay arday badan kaaga jawaabto su-aalaad gudbisay. 50 arday waa inayn markii wada jawaabin dee, waayo dee iyadaba foodaa. Su-aalaha jawaabaha faraha badan laha aqbalin. Ardayga mar kasta ku koriya inuu ishaaro u sameeyo. Haddii laakiin jawaabtooda mushaarakeeyaan, dee dabdiga waxba qaldamay. Qodobka 10aad, macallinku waa inuu noqdo macallin dabacsan, macallin dabacsan oo marina oo ardayda aqbali kara, waxyaabo badan ka dhegeysan kara. Dad laakiin adiga ardaydu kala go'daan oo taadu xaggaagu inay ka socoto oo iyagaad waxba ka dhegeysan weydo oo macallin mustabiidi aad ku adag tahay, mutasallida tahay, dee fasalka ku hoggaansan maayo. Marka waa inaad marin tahay. Qodobka 12aad, macallinku 11aad, macallinku waa inuu macallin cadho yar, cadho yar, qilat alqadab, cadhadaadu iyo badan. Ardayda haddii ku ogaadaan inaad macallin qadbaan taho, cadho badan, markiiba xanuun bay kaa heleenoo iyagaaba ku ugaadhsanaya, ku kululeynayaba. Dabeetana macallin cadho batay dee waxba gudbinaya, fasal ma maamulayo. Mar kasta qaar bay is haystaan, hadhowna ama afka ka xumaanaya ama gacanta ka xumaanaysa, ila gacantan xun iyo afka xun meel bay ka bilaabataa. Markaa macallin cadho yar noqo intaanay labadaasi gaadhin. Qodobka 12aad, macallinku markuu xiisadda bilaabaya, fasalkii oo aan degenayn ayuu bilaabay. Marka fasalka soo gasho, ha iska bilaabin darsiga dee, fasalka horta dejiso, huduu, cod adigu ha bilaabin, alla aamuso, naga aamusa, gidaaradaa gargaraace. Intaad soo gasho aayar, ila huduuga laga hadlayo adigaa bilaabaya. Dad adigu sawaxan iyo qaylo bilaabato, de adiguba qayb baad ka tahay, yani qayladii iyo deganaanshiin la'aantii. Marka intaad fasalkii soo gasho, Sabuuradda hortooda intaad istaagto, meel ay kaa wada arkayaan, ardaydoo dhan ay ku arkayaan, huduuga adigu bilow. Marka aduu soo gashaad istaagtid, wejiga qaabilsiiso, soo ma ogid iyagaas tadriijiya waa aamusi doonaa. Ka u dee nidaamkii adaa lagaa rabay inaad hogaamiside. Marka adiga deganaantu kaa bilaabto, fasalkiina waa u gudbaysaa. Laakiin adigu isku buuqsan tahay, dee fasal degan ma jiray, kuu hagaagi maayo. Qodobka 13aad, haddii maalan macallinku maadooyinka kale markaad gudbinayso, macallinkii qur-aankaa tahay, qur-aanku inta badan fadhi buu ku baxaa oo ardaydaad kaga dhegaysataa. Dee maadooyin aad u raacisaan baa jira, soo maha? Oo sabuuradaha wax ku qortaa soo ma jiraan? Maadooyinka sabuuradaha aad ku qorayso, ilaa intaasaad istaagteebe, ayagana fadhiga ka yaree. Maadada sabuurada aad ku furfurayso, ama tajwiid ama maadooyin kale u raaciyo ama carabi u raaciyo, bal intii kale o dhan baad fadhiday, maadadaasi fadhiga intaa daba fadhiga ka jooji. Oo yacni ardaygii waxaad u samaysaa taxarukaad samee ardayga hortiisa, fadhi hana fadhiisan maadada dambe, ila intii hore o dhan baad fadhi weyneedbe. Qodobka 14aad, waayo fadhiga waa laga wanaagsan yahay ila lidraari, in daruura ay jirto mooyaane. Qodobka 14aad, macallinku darsiga uu gudbinayo dee marka hore waa inu soo diyaariyo, oo casharka intaan la gudbin macallinku wuxuu le wax lala cashar diyaarin. Maadooyinkan dee qur-aanka aan ahayn, ilaa qur-aanka maskaxaad ku diyaarisay, usluubkeed u gudbinaysay, adiga kii lagu soo baray buu yahay oo adba waa lagu soo gudbiyey. Marka nabadkaasi qur-aanku in yar buu ka duwan yahay, laakiin markaad maadooyinka la gudbinayso dee casharkii soo diyaari. Casharkaad soo diyaarsan wuxuu kaa caawinayaa darsiga maanta aad gudbinaysa ardayga inaad ka iibinaysaa, ujeeddadaad ka gaadhaysaa maxay tahay, maxaad ka rabtaa? Maalan darsiga waxaad dhigaysaa kayfa yatawada wuduugii haddaanad adiguba fahansanayn, ardayga maxaan ka rabaa? Qaala rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, waad akhrida, waa sax, laakiin ardayga maxaad ka rabtaa? Casharkan wuduugaad u gudbisay, laakiin isweydii maxaad ka rabtaa? Dee hadafkan ka rabay ugu ra'iisiga wuxuu yahay casharkan, markaan casharkaa dhammeeyo laabudda bidaalib yatawada afdal kayfiya, soo ma? Casharka ugu sida ugu fiican waa inuu weysaysan karaa, soo ma? Nihaayada darsiga camali waa inaad ka dhigtid camali, adigu waad weysada bilowdida adigu ardayga hortiisa, ila darsigaada gudbiya, soo ma? Hadafkaad ka rabtana waa inuu ardaygan yatawada, soo ma? Casharka nihaayadiisa camali baa lagaa rabatay, waad hortiisa ku weysaysatid, tartiibtii weysada waa inaad samaysid. Deedna berri toole ayaa laga rabaa ardaygii isna inuu tadbiiqiyo de, sax? Hadii laakiin aad taa la ima weydo, dee fasalkii waa yani lama maamuli karo, cashar diyaarin fiicanna maad soo samaynin, darsigii si loo baahnana maad gudbin. Qodobka 15aad, macallinku wuxuu fasal ku maamuli karaa ardayda fasalka sida loo fadhiyo waa inaad hogaamin kartid, oo fasalka sida ay u fadhiyaan ardaydu qeyb buu ka yihi hogaaminta fasalka. Oo arday intuu baahan yahay dee fasalkii lama hogaamin karo. Taan waxaynu uga jeednaa, ardaydu waa ogtiina way kala dhaadheer yihiin, way kala gaagaaban yihiin. Ardaydu xaggii indhaha iyo aragga kama sinna, xaggii dhagaha lagama sinna. Ardayga indhaha si fiicana waxba uga arag, xagga hore xaqu leh inuu soo fadhiisto. Ardaygeena dhagaha si fiican waxba uga maqal, xagga hore xaqu leh inuu soo fadhiisto. Ardayga aadka u gaaban ee waaraad midhan xagga hore ka fadhiistee, isna xagga hore xaqu leeyahay. Waayo arday intuu baahan yahay xaggii fadhiga, nidaamkii juluuska, fasal dabdi baad sheegaysaa, waxba hogaamin kartid. Waayo ardaygana waa duu u baahan yahay, waxba kuma maqlayo, xagga dambe u fadhiyaa, maqalkiisi baa gaabisa, indhihii ka gaabi, waxa qorto dhan ma wada arki karo. Siduu fasalkii ula haysanaya? Mar kasta waa inuu ardayda ku xidhnaada, maxaa la qoray, baltaa ii sheeg, uu baahan yahay. Marka dabdiga safka waxaa ka mid ah in ardayda loo eego xagga tartiibta. Qodobka 16aad waxa weeyaan, fasalka macallinku markuu soo galo waa inuu isweydiiyo fasalka daaqadi si fiican loo furay, khaasatan xilligeena innaga dhulkeena waa muusimiyo, xillina jiilaal baynu gallaa, soo maha? Xillina xagaa baynu gallaa. Xilliga kuleylka oo kale maalan, fasalka markaad soo gasho waa inaad aada u ilaaliso daaqadi si fiican loo furan yahay. Fasalka ardayda hortii waa in lasii furo si hawadu ay u gasho, atahwiya. Laba, hadday jiilaal tahay fasalkii de waa in si fiican loo xidho, soo maha? Daaqadihii yani inta baahi ay jirto ka aamusmay ardaygu. Arday baa daaqada lagu furay aan loo baahnay, waa jiilaal, dhaxan baa garaacaysaba, siaad doonaysa inaad hogaamiso ma dhacayso. Kulayl buu qabaa, daaqadii baa ku wada xidhayba, container baad gelisay.
Dhidid ba halkaa ka dhaadhaco, jirkiisa oo dhan xaqaaday. Inaad maamushaabaa doonaysa, ma maamuli kartid. Marka fasalka waa in la hogaamiyo ardaygu intaanu soo gelin. Qodobka 18aad, 17aad, iftiinka fasalka waa in la ilaaliyo. Iftiinkii ku filla ardaygan ma haysta ee wax ku arkaayey, wax ku qoraayey. Aslan arday intuu baahan yahay ma hogaamin kartid. Iftiinka fasalka waa inuu saxdi yahay, qoraxdu si fiican ma u soo gelaysaa, leyrhka ku xidhan kii saxda ma yahay. Arday intuu baahan yahay ka aamusi maayo. Qodobka 18aad, macallinku markuu wax gudbinayo kalsooni waa inu qabade. Kalsooni waa inaad wax gudbinaysid. Kalsooni waxay ka bilaabmaysaa haddii maadada aad gudbinayso inaad xambaarsan tahay, khibraddii ay ku dheer tahay. Haddii laakiin kalsoonidiiba ay kugu yar tahay adiga, oo markaad xataa sabuuradii ku qorayso marra iyo adii marra ba adii kolba dhibic kolba laba iska daba geyso, dee ardaygu ku gaarsanaya, ku arkaya nacma. Marka ma hogaamin karta fasalkii. Kalsooni waa inay jirto. Qodobka 19aad, waqtiga waa inaad maamulatid, bidaaya wa nihaaya. Xiisadda xagga hore ha ka habsaami, xagga dambe ha ku raagi, waayo fowday keentaa. Casharkii si saxa u fuli maayo, isagoo qabiya uma mar walba ka tegaysa, ardaygana wuu cokan yahay. Mushkiladduna waa adiga, xaggii hore sax umaad soo gelin, xaggii dambena waad iska habsaantay oo xiisadda ku ballaaratayba. Qodobka 20aad, codka aad gudbinayso waa tin markii hore soo ay kusoo dhafnaye. Codku waa inaan mid si keliya u socon, marra kor u qaad, marra hoos u dhig, mar kor u qaad, marra hoos u dhig. Kolba qayb caajistay baa soo baraarugi doontaa, waayo markaad hoos u dhigto qayb badan baa soo toosi doontaa. Talo macallinkii muu baxayba kusoo eegaya nacma, markii hore way kaara mashquulsanaayeen. Qodobka 21aad, macallinku waa inuu fahansan yahay waaci fasalka maxaa ka dhici kara, mid baa madba jeedin kara, waxba kala dhici kara. Markuu wax gudbinayo indhihiisu waa inay cadaalad qaybsan yihiin intii wax gudbinayo daad. Laakiin watiira waaxida, hal meel hadday indhaha ku bogsadaan, dee la soco arday badan ood ka seexatay indhahaagii. Ilaa cadaaladda macallinku indhaha ka bilaabmaanay. Qolo kale war xaggaasuu bataa, iska wada, mar kasta xaggaasunbuu eegaa mise indhaha xaggana soo eega, xaggana ma eega indhaha. Marka cadaaladda macallinku indhahay ka bilaabataa. Iminka aniga cadaaladdeeda xaggaasay ujeedaayo, dee waxaa laygu wada xidhaba ayaa ii maamulaya. Laakiin hadhowto adigu waxaa lagaa rabaa dhinac walba inaad ujeesatid. Fasalku waa inuu kaa dhergo, waa inuu kaa dhergo. Qodobka 22aad, indhahagu waa inay xidhiidh leeyihin, xidhiidh oo basariya. Fasalka oo dhan waa inaad waad gaarsi, waa tan gudbinayna inay muraadif la tahay. Qodobka saddexaad, macallinku waa inuu ihtimaam siin karo baahida ardayga, oo maalan xiisadii aada gudbinayso ayaa waxaad yaro dareentay caajis iyo malal inuu yaro jiro. Darsiga haddii waqtigu ku yaro saamaxayo, qisa lagu yaro kabaa, yani qaabka duwada ama xiisadii u dambeysay baad soo gashayba, ardaydu waa yaro caajiseen. Waxaad aragtay adoo gudbinayaba in qaar hamaansiga iska badiyeen oo waxay yaro qaldan yihiin. Marka macallin waxaa la rabaa ihtimaamka ardayga dee inuu siiyo, oo inaad tidhaha waan gudbiyey un maaha. Dareenka ardaygu waa muhim dee kuu soo jeedo. Marka macallin saaxibu qisas, macallin sheekooyin badan baa la rabaa, nacam, in macallinku noqdo oo deedna waa inaad waxu yar dhex gelin kartid. Macallinkii ardaygii caajisay marka taa beri ba waxa dhacay saas ku leeyahay macallinku, talo muxuu soo wadaa? Nacam. Marka dabdiga saf wuxuu u baahan yahay dareenka ardayga. Macallinku waa inuu ku weya ardaygana wax u gudbinayso, dareenkiisa, ihtimaamkiisa, wuxuu rajaynayo. Saddex mee qodobka 24aad ee inoogu dambeeya, macallinku laylis baad dirtaan soo maha? Tamaariin, casharo laga soo shaqeeyo soo ma dirtaan? Ama waxaa samaysan waxa la yidhahdo dabdu saf, tamriid safiya. Cashar baad u darsi baad gudbisay, laylis baad daba dhigtay soo maha? Layliskanaad daba dhigaysaa, waktiganaad haysato ma ku filan yihi? Ku xisaabta. Haddaanu ku filayn, ka daa, waayo dee isagaa fawdo keenayaba, fasal ma maamuli kartid. Haddaad ka warran intaad laylis soo qorto aada hal ardayo keliya ka saxdo, maalin walba dhowr arday baad saxdaa ood iska tagtaa. Arday badani hadhow maxaa dhici doona? Layliskaagi way iska dayi doonaan, darsigaagi ma xiisayn doonaan. Marka layliskii waa in loo sameeyo waqti kaafi. Tamriinka soo dirayso safiya, waqtigu ma ku filan yihi? Haddaanu ku filayn, maya, waqti kala diro. Markaa kolley intaasaan ku yara joojin lahaa. Wa shukran, kolley ashkurukum. Shukran. Waxaa loo maareynaya Kolley waxaan fieldkan horta aynu ku jirna tarbiyadu ama educationku, qaybna waa la bartaa, qaybna waa khibrada, way kortaa. Oo macallinku intuu wax gudbinayo ilaa waa ummad hogaamiye, yacni wax kasta uu la kulmaayo wuu xalliyaa. Marka kolley tallaabada koobaad intaan su-aasha ka jawaab, waxaan ku kabayaa macallinku mar kasta ha ku xidhnaado macallinka fieldka ugu horreeyay. Ceeb maaha, waxan waa khibrad, waa la kala qaataa. Haddii fasalku ku qaldamay amaad hogaamin garan weyday ama wax qaldameen, macallin aad aragteen ku wanaagsan fasalkan, waxaa taa nin bal fasalka yara sheekee, anagu de isla meel haysanaba, ceebba maaha. Haddaad isguursato adna waa lagu guursanaya. Fieldku ceebba maaha, isba waa loo gudbiyey unde, meel kale kama keenin, waa khibrada, waxna waa la kala dhexlaa. Marka horta taasi waa xoogaa waa talo. Marka su-aasha koowaad waxay ahayd, haddii fasalka maalan nambarkii fasalka ardaydaa badan, dabeetana soo fowdo mehe dhacday. Waa marka fasalka nambarku badan yahay. Horta niyo mushkiladda inaga jirta, sidii dalku inooga burburay ayaa nidaamkii oo dhan u burburay. Kii tacliintaa burburay, kii cadaaladdii maxkamadaha burburay, yacni wax walba waxbay naga qaldan. Tacliintuna qayb bay ka tahay waxaan burburay. Marka inaa ogtii mooyaane, iskuulladii ardayga fasalka lagagama joojinayaba. Xilli kasta ardayga waa la aqbalaa, in aragteen mooyaane. Sanadku intuu socdo oo dhan arday la leeyahay xilligii la qaadanaya ardayda maba gaadhin, maad gaadhin ma jirto. Waayo halbeegii baa wuxuu noqday dhaqaale, lacag. Markuu yimaado waa lasoo qabanaya, nacam, soo soco, ahlan wasahlan, soo dhawow, nacam. Dabeedna macallimiintii inta badan mararka qaarkood waxaa dhacdaa fasalkii iyo ardaydii inay kala bataan. Oo waxaa baan arkay ardaydii fasal, macallimiin fasal hogaaminaya 200 wax ku dhow ay fadhiyaan. Duruufaadda keena soo maaha, duruufaha keena soo maaha, dabdigii dee wuu hooseynaya, wuu adkaanaya. Waxaa laga sheegay dee maadooyinku way kala duwan yihiin, oo maadooyinka shafawiyaadka sida Qur-aanka oo kale 120 arday baa sheegaysana 100 lama hogaamin kara dee, ila idinba waa taqaanaa. Waayo haddii kale ammaanadii baa yaraanaysa, dabdigii baa yaraanaya, mutaabacadii. Marka haddii la yareyn karo kolley dee maalinta maamuladii ma joogaan, inta suurtagal waa in la yareeyo. Haddii dhaqaale la raadinay, xaggan laga kordhiyo, xagga kale, xagga lacagta ha la kordhiyo, laakiin ardayda waa inaan la kordhiyo si jawdadii iyo tayadii aanay hoos ugu dhicin. Markastoo ardayda la kordhiyo, macallinku wuu daalaya, tayadii baa meesha ka baxaysa. Marka iyadoo xagga dheefta loo kordhiyaa ka fiican oo ardaygii lagu qaaligareeyo, dabeedna in yar la hogaamiyo si tayadii loo ilaaliyo. Ila nambarkan ardayda la kordhinaya waa dhaqaale imika loo kordhinaya si meesha tayadaan uga bixin. Marka almuhim, fasal waan ku darayaa, tanaan si yara xoojinayaa. Dabeetana fasal iskuul baa waxaa la yidhi macallin baa 90 hablood, weliba hablo iyo nimadu way kala duwan yihiin, habluhu way ka yara hadal badan yihiin namada. Marka mar kasta nambarka habluhu waa inay ka yaraadaan ka inamada. Inamadii habluhu way kala duwan yihiin, way habluhu way hadlaan, niqaabay ku soo xidhanayaan, way iska duryamayaan, way yara ka hadal badan yihiin. Dabeedna fasal baa waxay fadhiyay dugsi sare ahay 90 hablood, 90. Dabeetna ardayad baa la wareysto. Waxay markii mushkiladdii ugu badnayd ee fasalka waxay noqotay kuraasada horreeya la isku qabsada. Dee saa maaha, ila macallimiinta lama wada maqli karo, codkii macallimiinta uu kala waaweyn yahay, yacni duruufii oo dhan baa kala duwan, indhihii oo kale cidima qiimaysa innaga. Dabeedna mar kasta xag hore la isku haysta. Dabeedna iskuulkii si uu u xalliyo mushkiladdan ayaa wuxuu sameeyey, waxaa la yidhi alifbetigis xuruuf hijaa'iya ku fadhiisanaysa, ardayda hamse ka kacda ama A oo dhan xagga hore, suma B, suma C, saasoo fadhiisanaysa. Dabeedna qolada ya-i dee waa nasiibkiin, xagga dambe iska tegeysa, ila idinkaa magacaa iyada hooyadaaba ku doortay, xagga dambe fadhiiso. Si ay mushkiladda u xalliyaan dee maamulkii saasay sameeyey. Mushkiladdii sidii kale may xallin, laakiin iyaga iska yareeyey, waxay idhahdeen alifbeetigs ku fadhiista si aydan dee isu qabsanin. Dabeetana 90 baa fadhiya hablood. Dabeetna arday xarafkeedu yaa ka kacay magaceedu ayaa nasiib wax u yeelatay xagga u dambeeya. Dabeedna iskuulkii ka soo bedelatay. Dabeedna iskuulaan joognay bay timi. Dabeetana duruuftii nooga sheekaysa. Dabeedna waxay tiri saasaa nagu dhacday. Dabeetana waxay tiri waxaa dhici jirtay markuu macallinku soo galo yidhahdo xiisadda bilaab, yidhahdo hala aamuso, istajiya. Waxay tiri 50-ka u horreeya codka maqlaya inbay istajiyo la jaan qaada isaga. Fasalkii misaa soo hadhay? 40. Eeg awooddii macallinka dhaaftay 40-ka iyagaas bay tiri hawlo kale isku qabsanaa, qaar maamulo mobilas ka fadha, qaar sheeko 100 jira ka sheekeeya, boqolaala nacam inaga noo taala. Markaa la socda 40-kii hablood fasalka waxba looma dhigi wey macnaheedu. Marka kulley nambarka in la yareyn kara in la yareeyo waa daruuri, waa daruuri.
Waxa markaa dhacday buu leeyahay, maalan arday markay badato fawda iska timaada, macallin wax gudbinaya ayaaba la soo shiiday, sooma dhacdo? Ila fiilka weyn ku jira waa la ogyahay, macallinkii waa la soo shiido, waa waxbaa lagu dhuftayba. Macallinkaas muxuu yeelayaa? Horta kolley ardaygan wuu kugaadhsanayaa. Tallaabooyinkaad qaadaysa waxaa lagaa rabaa deganaan. Tallaabo kaa fashilanta ha qaadin. Haddii nidaamka tallaabada horeysa qaadda kaa fashilanto, hawshiina way ku socon doontaa. Tallaabada horeysa qaadaysa waxay tahay, kow, darsigaa horta ma gudbinaysa, waad soo jeesanaysaa. Dabeetna waxaad la kaashanaysaa maamulkii. Way arrin weyn baa dhacday, hasaashani murabbi, macallinkii baa lagu soo sheegay baa waxba kuma hadhin. Markaa si hawshaa wax looga qabto, xiisadii waa la joojinayaa, maamulka hawshii loo gudbinaya iyo qoladii idaarada, fasalkii waa lasoo wadagelaya maca macallinkii. Haddii maalan way dhacdaa mararka qaarkood ciddii faldambiyeed ka samaysay hala sheegay baa la leeyahay. Waayo tallaabadan tarbiyaga marka tallaabooyin la qaadayo inta badan soo moogid waxa loo socdaa kan waxaan sameeyey waa khaslatu faasid, wuu qaldanya kale soo moogid, waa waslad faasida. Qofku macallinkii waalidka wuxuu qaatay ma sahlana, waa qof fog. Hawsha imka loo socda waxay tahay kuwa kale sidee loo badbaadiyaa, soo moogid? Ila beritol haddii kale dhagxaantaa badan doonta nacam, haddii aan hawshan wax laga qaban. Baashu mar bay bilaabantaa, deedna fasalka la soo wadagelaya maca maamulka iyo macallinkii, tallaabada ugu fiican. Dabeedna waxaa laga codsanaya maamulka hawshiisa bilaabanaya, ila macallinkiisi qiime looma sameeyo, iskuulkii meel baa laga dhacay, nidaamkii tacliinta o dhan wuu burburaya. Waa in la sahashan, waa in macallinkii idaaradii soo galaan fasalkii. Dabeetna waa in loo gudbiyo in ardaygii la sheego faldambiyeed ka sameeyey. Waxaa dhacday inta badan way dhacdaa, iska ilaali, inuu ninkani jibirjaan yahay waxa soo tuuray. Ardaydaba isaa ka adagba, boqolka fadhiyaba ma sheegi karaan. Dee miyuu ku sheegaya? Maya, waayo berri adigu hadhow ma raacaysid, adugu hadhow habeynaya, kuu sheegi mayaan. Sidee loo raadinaya? Waxaa loo raadinayaa ardaygan caamilka takwiifka, khawfkan dee haya ayaa laga jebinaya. Sidee looga jebinaya? Anuu fasalan wax ka dhigaya baa waxa ka dhacday macallin iiga horreyn jiray xiisaystaba naalay ayaa ardaydu naceen, way naceenba. Dabeedna markastoo nusaacuhu bilaabmo, sabuuradda screen ba ula sii dhacaanba, sharaab bay ku daadiyaan, waxbay ka kharibaan si ay xiisadaba uga lumiyaan. Intuu sabuuradda ku foogay xiisada bar ka mid ah waxbay saagu seydhiyaan, way garaacaan, waxbay ku sameeyaan, wax badan bay sameeyaan qaldaan. Show isagaa macaanaaday, qaldamay oo falku maalintii horreysay oo dhacay ayuu iska huursaday. Dabeedna alfawda talid fawda, qaladku qalad buu dhacay, soo moogi, qaladku qalad buu dhalaa unte, baashu way kortaa. Dadkeenuna way sasaameeyaan, ardaydana way sasaamaysaa. Ka xun baa wax saameeye, la socda. Waxba waa laga qaban waaye, geesi baa arkaanba libaax. Dee waa wada libaaxyana kugu noqdaan nacam, ilaa adaa libaax iga horreeya waxba ka qaban waaye nacam. Dabeetana markaa khawf waxba way sheegi waaye. Dabeetana anaa maamulihii ku yidhi cabsi baa jirta, ardayda hortooda iyagoo maqlaaya ninka hawshan sameeyey waa libaax, ay ka baqanayaan nacam. Marka libaaxan waa in la dhaafiyo, iyaga sheegi doono. Dabeedna maamuli baan ku uhi fasalkaa kale ee xidhan inoo fur, fasalkaa soo jeedana macallinku ha istaago, adna halkaa istaag, adna kii mushkiladu ka dhacday is hortaagay. Waxaa maamulihii ku yidhi arday arday baan kugu soo saaraya, ilaa hawsha dhacday way weynti, macallin dhan baa shaqayn laha, nidaamkii dhammaa baa socon laha, suurtagal maaha, waa inhiyaar muasasa, iskuulku waa baaba. Markaa dee waxa laga qaban waaya noocan ardaydana. Waxaan ku yidhi fasalkaa markaan kugu soo diro, arday kastoon kuu soo diro kelmad keli weydii, dhegta ii saar kudhade, ila raqiib iyo catiid uma shaqaynaya libaaxiye, ii sheego iyaad u malaynaysaa. Fasalkii cabsidi baa laga saaray, soo maa? 50kii ardayba fasalkaasay galeen, ma garan kara isagu dhaatadaada macluumaadka u baahnayd si fudud baad u helaysa. Sidii baa la yeelay, si yaroo fudud baa u sheegay. Mid waliba waa Biixi, fasalkaa gal, waa Samad Biixi, fasalkaa gal. Hawshii markay noo dhammaatay ayaan kuri fasal ardaydii soo gala, soo iska fadhiista, bal Biixow soo baxa, Biixow inamare nacam. Ofiskan la tagnay, waxaan uga dhegeyso, soo arday adeer maad ahayn? Ha, arday baan ahaa. Soo falkan maad samaynin? Sulmee maad samayn? Samame waad samaysay, soo way caddahay, faldambiyeedkan baad samaysay aadka weyne foosha xun leh. Iskuulkii dhammaa waxay ka dhigan tahay lama jaan qaadi karaysa adigu.
Falkaagu aad buu weyn. Horta waalidkaa noogu yeedha, ila meeshu jeel maaha dadka lagu xareeyo. Waalidkaa baad u yeedhaysaa. Laba arrimood bay taagnaanaysaa: in ballan iyo tacahud inta lagaa qoro, waa waalidka oo meesha jooga, tacahud iyo ballan baa laga qaadaya. Marka waalidka isla qaadataan ee falkaagii la ogaaday maca waalidkii, adna aad hortooda ka ballan qaadda inaad faldambiyeedkaa u noqon karin, ayuman adeer fasalkii ku ogolaan karaa, iskama geli kartid xiisadii aad macallinkii baa gudbinaya, waa loo bilaabayba. Berritoon baad soo kaxayn karta waalidka, iska tagin bugaagtaada qaado. Maalinta buu soo qaatay, waalidkii baa loo gudbiyey, xay falkaasaa dhacay. Ilmihiinni dhammaaya wax soo dirateen inuu wax idiin barto, iskuulkii dhammaa iyo ciddii wax loo gudbinayeyba iska dhaaf isaga inuu faa'iidaystee, caqabadaabuu noqday bilaabayba. Marka iskuulkii sidan uma dul qaadan karo. Waalidoo laba qodob baa ku yaalla: inan waa faldambiyeedkii koowaad, adiga ilmahaaga intan u dul qaadano, hay tacahud intaa noo qortaan, ballan nala qaadataan, faldambiyeed kale hadduu sameeyo, ila cid loo digay waa loo cudurdaaray, ilmihiini bilaa shuruud kusoo dhaqay la socda maalinta xigta. Iyo laba, inaad imika oo ilmihiini ka haysataan haddaydaan ballantaa qaadi karaynin. Waalidku waxay ballan qaadeen inaan hawshaas dib u dhici doonin iyo ardaygiisiiba sidii buu ku fadhiistay. Wuxuu noqday kii ugu muuminsanaaba, waayo muxuu og yahay dugsaru maraya maalinta xigta in la odhado iska tag. Gurigiisina iskuulku u dhowaa 4 kilomitir buu socon doonaa beritoole. Hadduu kan dhow ilaashan waayo, buuruu ka bixi doonaa. Waxay noqotay inuu isagaago. Qodobkii labaad ayuu buu ahaa. Shukran, shukran. Wa insha Allah sheekh naktafi.